Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bilaayidii dhiyaasi bugdi i bagdi ayka bahi ayna haniinbaaqa nagadi may war ay inka haytan.
War weli dawladda war kama soo bixin, hal qofaa dhintin hataa ilaa hadda ma dhihin.
War qaraxii shalay dhacay Qaramada Midoobey waa cambaaraysay aad iyo aad, erey condemn layidhaaha adeegsadeen, maxaa dhimanba?
War cambaarayni cadow ma celisee, war kale ma haysaan.
Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiguna waa cambaareeyeen sidaasoo kale.
War 14-kii Oktoobar qarxii TMK ah ee dhacay Sacuudiga muusa cambaarayn. Midkan danta uu ka leeyahay waa maxay?
War Imaaraadku ma cambaareen qaraxani, war ma haysaane, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waa cambaareeyeen.
War madaxweynaha Turkigu aaday cambaaraynta Turkiga wakiil ka ahayd miya?
Waryaara, cambaarayn caqliyaan ahayn ma haysaan. Cambaarayni cadow ma celise.
War intaan oo janan maxay u joogaan haddii ay qaraxyo dhacayaan? Intaan oo Cabdibilay, intaan oo ciidan maxaan u leenahay haddii ay qaraxyo dhacayaan? Intaan oo guddoomiye degmo, intaan oo guddoomiye waaxeed maxay inoogu shaqeeyaan haddii aan qaraxyada laga hortegi karin? Intaan oo jid maxaa loo xidhay haddii aan qaraxyada laga hortegi karin? Maxay tahay mas'uuliyiinteenna sababta aan har iyo habeen ugu shaqayno oo aan u soo jeedno haddii weli qarax u dhacayo?
War waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane. Nimanka soo weeraray meesha biraha waa laga furay, ciidamaduna salaan bay u saareen. Kadib markay arkeen garaadda ay labislaayeen iyo teesarayaal bay yidhaaheen waa mas'uuliyiin dawladda ah. Taasaa ka sii daran.
War waxaa la yidhi meesha shiraa ka socday, marka waxaa loo malaynayay mas'uuliyiin shirka ka qaybgelaya.
War may su'aal oo maalin kasta dhar iidanga wedadeen, hub iidanga wedadeen, eydhikaaro iidanga wedadeen iyo dadka ka dhammaadoo hayaan. Dhammaanta mas'uuliyiinta may ino dhar kun iyo teestariyaalkun lahlabahawalka gobadanga aboodi waayna.
War dharka ciidanka dadka lagu dhameeyey, shacabkiina waa la dhibaateeyey.
Maxay bajaajta u bursadaan haddii dharkii ciidanka wax lagu dhammaynayo?
War heedha biilka iyo balaayada kala saar.
War Samatar ka tirsan aqalka samatarada waxa uu yidhi wasiirka amniga intii uu soo taagnaa dad badan ayaa dhammaaday, haddii uu isaga xishoon waaye oo iska tegi waayey meesha ha laga ceyriyey ayuu yidhi.
War wasiirka ma maqan yahay ama waa jooga?
Maxaa kaa quseeya hadduu joogay hadduu maqan yahay? Shaqadiisa waa haystaa wasiirkuye.
War heedha, hadda ka hor mar qaraxyadu bateen, wasiirkii amniga Cabdikariin Guuleed baarlamaanku wuxuu isku raacoo go'aamiyey xil dambe inaan loo dhiibi karin.
War baarlamaanka ma ahayne, xilligaas Cabdikariin Guuleed waxaa la soo hadlay madaxweyne Xasan Shiikh oo Koonfur Afrika joogay. Taleefonka ayuu kala soo hadlay oo wuxuu yidhi hadda iscasil oo iscasilaadaada aan idaacadaha ka maqlo.
War wasiirkan waa nabad iyo nolol, cid taleefon ka wici kartana ma jirto.
Warnamiyaw ani warsiin haaye. Guddoomiye rawkii usubaayey aw Jawaari ka damboy geegu sii wafdi isla socdana bay dhawo dig keeren. Shirkii baarlamaanka Koonfur Galbeeda furewa leeri aw Shariif oo waqtijay dhammaadiina horteeganya madawiine cusub ino baarlamaankaas doordangna walfadee reed may iswarsashin leha madawiinaga la doorado doona, madawiine kuheega weeldada doona mise aw Shariifaha nagada doona. Taas ma iin wehliidee guddoomiyaga usuban may la aray dariska kadeemiska diinga la ari aw Jawaari gorodaasan wal dheera ka dhisidi sardheer ka dhisidi doonee Baydhow guddoomiyahan usuban.
War baarlamaanka Koonfur Galbeed weligay ma maqlan ajanda ay ansixiyeen, ma beeraha iska fashaan ayaga?
Wariya baarlamaanka kiidan inan gaftay wariya kowtiyow waana dhammaad yow.
War baarlamaanka Soomaaliya alfadhigiisii saddexaad mar dhow uu soo xidhmayaa baa layidhi, waxay ansixiyeenna ma laha.
War waad qaldan tahay, waa kuwii mooshin keeni guddoomiye cusubna keeni.
Maandhooyo, war ma haysiine, meel Caad la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug oo Xaradheere agtiisa ah ayaa guryihii laga gubayaa la yidhi. Horta waxaa isweyddiin leh, yaa gubay?
Eedacambaro, dhallinyaradii baa gubtaa la yidhi.
Maandhow, waa kuwee dhallinyaradaas? Miciyaalkii xaafadda?
Ayeeya, waa ciyaalkii duurka ku jiray.
Cidaana ceeb u dhimaneen lama cambaareeyo.
Duf ku bax ayaa la yidhaahdaa.
Hadday ku bixi waayaan dufna waa la dilaa.
Heddaa mogin dameer haraantid wala dagaalame toosman artaana ma in u wareetan.
Kolayba cedaan iska difaacan daymayaan.
Maandhayskow, Shabaab waa shar.
Shakfir.
Eedda adaanba kaa shakiyey. Horaa loo yidhi shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Haddayse isla shaqaynin shacabka le'anay maxaa loogu gurma waaye?
War shayb iyo shabaab kalama taqaanide, nabadgeli islaanta miskiinta.
War Mooyaale meel la yidhaahdo oo ah xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Etoobiya, Oromo iyo Soomaali ayaa isku layday. Soomaalidu waxay tidhi Oromada ayaa gardaran, Oromaduna waxay tidhi Soomaalida ayaa gardaran. Ciidankana waxay yidhaahdeen amar waagii hore ayaan haysanaa oo aan ku kala celinno, laakiin hadda Abiy Axmed siduu u yimid ciidanku awood ma leh.
War argagixiso inay yihiin uu sheegay Abiy Axmed.
War Abiy Axmed meesha uu tegey waa Eritrea maanta. Si weynna waa loogu soo dhoweeyey, sababtoo ah Isayaas Afawerki filan mayn kumana riyoon ra'iisul wasaaraha Etoobiya kuu imaanaya.
War ra'iisul wasaaraha Etoobiya anigu waxaan u maleeyey oday nabadoon ah oo geeska Afrika ka soo baxay inuu yahay.
War Oromo weligeed Etoobiya madax kama noqon, marka waa fursad hadda ay heleen, mana beerdaraynaya ninkaas.
War niman yahow, ninkii qowdhan ahaa fadhiga uguma jeedee, ma bannaanbixi Hargeysa ka socdo ayuu jiraa?
War laanka uu nagu waalay ma ka dhaafnay, maxaa noogu keenaysaa?
War bannaanbuxu maanta laan maaha waxa loo bannaanbaxayo, ee shacabka waxay ka cabanayaan dad xidhxidhan.
War dad laan ka soo wada jeeda meesha ku xiran laanaana xiri.
War yaa laamanku waa badan yihiin, laanka waqooyi maxaa idin tusay?
War taliyihii ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sool habeen madooba jidka loo galaa layidhi aagga Taleex, waana ku dhintay.
Dowladda Somaliland arrintaas tallaabo aan caadi ahayn baanu ka qaadaynaa bay dheheen.
Dowladda Puntland keedka ciidamada militarigan la soo baxeen ay dheheen.
Maykeedya wiil waa ka hirsanaayey.
Daraawiishtii Galmudug waxay yidhaahdeen ceel buuraan ku duulaynaa.
Ilaalada madaxweyne Waare waddada Balcad iyo Jowhar ayaa la dhigayaa baa la yidhi.
Maandhayskow, dayaaradaha Soomaaliya ee kuwa dagaalka ah goormay wax soo duqaynayaan?
War habartu waa siyaasiyad waana wadaniyaad. Eedda goormaa noogu dambaysay warkaas iyo diyaarad wax duqaysa?
War maxaad ka rabtaa maamada iyadoo waddanku diyaarada leeyahay hurdee haddayna kacdee?
Isbeddel wiin hadhii in sheega Maraykanka haduqooyahay dadkii.
Salaasakiinow, ciidanka Koonfur Galbeed goormay duulayaan?
Abu Mansuura wakiilkaa ciidanka, maxaa ka gala Salaadsakiin?
Warniyo Abu Mansuur maajanan laga dhigo.
Janan ah waa maarshaale adaan ogeyne.
Ilaahay walsiinkare madawiinaha Koonfur Galbeed waan alhaaji ka bilaaw warjay.
War yaa been ha noo sheegi annaga.
Buda wir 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 dhig wir.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bilaayidii dhiyaasi bugdi i bagdi ayka bahi ayna haniin baaqa nagadi may war ay inka haytan.
War weli dawladda war kama soo bixin, hal qofaa dhintin hataa ilaa hadda ma dhihin.
War qaraxii shalay dhacay Qaramada Midoobey waa cambaaraysay aad iyo aad, erey condemn layidhaaha adeegsadeen, maxaa dhimanba?
War cambaarayni cadow ma celisee, war kale ma haysaan.
Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiguna waa cambaareeyeen sidaasoo kale.
War 14-kii Oktoobar qarxii TMka ah ee dhacay Sacuudiga Muusa cambaarayn. Midkan danta uu ka leeyahay waa maxay?
War Imaaraadku ma cambaareen qaraxani, war ma haysaane, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waa cambaareeyeen.
War madaxweynaha Turkigu aaday cambaaraynta Turkiga wakiil ka ahayd miya?
Waryaara, cambaarayn caqliyaan ahayn ma haysaan. Cambaarayni cadow ma celise.
War intaan oo janan maxay u joogaan haddii ay qaraxyo dhacayaan? Intaan oo Cabdibiley, intaan oo ciidan maxaan u leenahay haddii ay qaraxyo dhacayaan? Intaan oo guddoomiye degmo, intaan oo guddoomiye waaxeed maxay inoogu shaqeeyaan haddii aan qaraxyada laga hortegi karin? Intaan oo jid maxaa loo xidhay haddii aan qaraxyada laga hortegi karin? Maxay tahay mas-uuliyiinteenna sababta aan har iyo habeen ugu shaqayno oo aan u soo jeedno haddii weli qarax u dhacayo?
War waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane. Nimanka soo weeraray meesha biraha waa laga furay, ciidamaduna salaan bay u saareen. Kadib markay arkeen garaadda ay labisnaayeen iyo teesarayaal bay yidhaaheen waa mas-uuliyiin dawladda ah. Taasaa ka sii daran.
War waxaa la yidhi meesha shiraa ka socday, marka waxaa loo malaynayay mas'uuliyiin shirka ka qaybgelaya.
War may su'aal oo maalin kasta dhar iidanga wedadeen, hub iidanga wedadeen, eydhikaare iidanga wedadeen iyo dadka ka dhammaadoo hayaan.
Dhammaanta mas'uuliyiinta may ino dhar kun iyo teestiriyaalkun lahlabahawalka gobadanga aboodi waayna.
War dharka ciidanka dadka lagu dhameeyey, shacabkiina waa la dhibaateeyey.
Maxay bajaajta u bursadaan haddii dharkii ciidanka wax lagu dhammaynayo?
War heedha, biilka iyo balaayada kala saar.
War Samatar ka tirsan aqalka samatarada waxa uu yidhi wasiirka amniga intii uu soo taagnaa dad badan ayaa dhammaaday. Haddii uu isaga xishoon waaye oo iska tegi waayey, meesha ha laga ceyriyey ayuu yidhi.
War wasiirka ma maqan yahay ama waa jooga?
Maxaa kaa quseeya hadduu joogay hadduu maqan yahay? Shaqadiisa waa haystaa wasiirkuye.
War heedhe, hadda ka hor mar qaraxyadu bateen, wasiirkii amniga Cabdikariin Guuleed baarlamaanku wuxuu isku raacoo go'aamiyey xil dambe inaan loo dhiibi karin.
War baarlamaanka ma ahayne, xilligaas Cabdikariin Guuleed waxaa la soo hadlay madaxweyne Xasan Shiikh oo Koonfur Afrika joogay. Taleefonka ayuu kala soo hadlay oo wuxuu yidhi hadda iscasil oo iscasilaadaada aan idaacadaha ka maqlo.
War wasiirkan waa nabad iyo nolol, cid taleefon ka wici kartana ma jirto.
Warnamiyaw ani warsiinhaaye. Guddoomiyerawkii usubaayey aw Jawaari ka dambooy geegu sii wafdi isla socdana Baydhawo dig keeren. Shirkii baarlamaanka Koonfur Galbeeda fure waa la eri. Aw Shariif oo waqtijay dhammaadiina horteeganya. Madawiine cusub ino baarlamaankaas doordaanna walfadee. Reed may iswarsashin leha. Madawiinaga la doorado doona, madawiine kuheega weeldada doona, mise aw Shariifaha nagada doona? Taas ma iin wehliide. Guddoomiyaga usuban may la eray dariska kadeemiska diinga la eri. Aw Jawaari gorodaasan wal dheera ka dhisidi. Sardheer ka dhisidi doonee Baydhow guddoomiyagan usuban.
War baarlamaanka Koonfur Galbeed weligay ma maqlan ajanda ay ansixiyeen. Ma beeraha iska fashaan ayaga?
Wariya baarlamaanka kiidan inan gaftay wariya kowti oo waana dhammaad yow.
War baarlamaanka Soomaaliya alfadhigiisii saddexaad mar dhow uu soo xirmayaa baa layidhi, waxay ansixiyeenna ma laha.
War waad qaldan tahay, waa kuwii mooshin keeni, guddoomiye cusubna keeni.
Maandhooyo, war ma haysiine, meel Caad la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug oo Xaradheere agtiisa ah ayaa guryihii laga gubayaa la yidhi. Horta waxaa isweyddiin leh, yaa gubay?
Eedacambaro, dhallinyaradii baa gubtaa la yidhi.
Maandhow, waa kuwee dhallinyaradaas? Miciyaalkii xaafadda?
Ayeeya, waa ciyaalkii duurka ku jiray.
Cidaana ceeb u dhimaneen lama cambaareeyo.
Duf ku bax ayaa la yidhaahdaa.
Hadday ku bixi waayaan dufna waa la dilaa.
Heddaa mogin dameer haraantid wala dagaalame toosman artaana ma in u wareetan.
Kolay bacadaan iska difaacan daymayaan.
Maandhayskow, Shabaab waa shar.
Shakfir.
Eedda adaanba kaa shakiyey. Horaa loo yidhi shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Haddayse isla shaqaynin shacabka le'anay maxaa loogu gurma waaye?
War shayb iyo Shabaab kalama taqaanide, nabadgeli islaanta miskiinta.
War Mooyaale meel la yidhaahdo oo ah xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Etoobiya, Oromo iyo Soomaali ayaa isku layday. Soomaalidu waxay tidhi Oromada ayaa gardaran, Oromaduna waxay tidhi Soomaalida ayaa gardaran. Ciidankana waxay yidhaahdeen amar waagii hore ayaan haysanaa oo aan ku kala celinno, laakiin hadda Abiy Axmed siduu u yimid ciidanku awood ma leh.
War argagixiso inay yihiin uu sheegay Abiy Axmed.
War Abiy Axmed meesha uu tegey waa Eritrea maanta. Si weynna waa loogu soo dhoweeyey, sababtoo ah Isayaas Afawerki filan mayn kumana riyoon ra'iisul wasaaraha Etoobiya kuu imaanaya.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya anigu waxaan u maleeyey oday nabadoon ah oo geeska Afrika ka soo baxay inuu yahay.
War Oromo weligeed Etoobiya madax kama noqon, marka waa fursad hadda ay heleen, mana beerdaraynaya ninkaas.
War niman yahow, ninkii qowdhan ahaa fadhiga uguma jeedee, ma bannaanbixi Hargeysa ka socdo ayuu jiraa?
War laanka uu nagu waalay ma ka dhaafnay, maxaa noogu keenaysaa?
War bannaanbuxu maanta laan maaha waxa loo bannaanbaxayo, ee shacabka waxay ka cabanayaan dad xidhxidhan.
War dad laan ka soo wada jeeda meesha ku xiran laanaana xiri.
War yaa laamanku waa badan yihiin, laanka waqooyi maxaa idin tusay?
War taliyihii ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sool habeen madooba jidka loo galaa layidhi aagga Taleex, waana ku dhintay.
Dowladda Somaliland arrintaas tallaabo aan caadi ahayn baanu ka qaadaynaa bay dheheen.
Dowladda Puntland keedka ciidamada militarigan la soo baxeen ay dheheen.
Maykeedya wiil waa ka hersanaayey.
Daraawiishtii Galmudug waxay yidhaahdeen Ceel Buuraan ku duulaynaa.
Ilaalada madaxweyne Waare waddada Balcad iyo Jowhar ayaa la dhigayaa baa la yidhi.
Maandhayskow, dayaaradaha Soomaaliya ee kuwa dagaalka ah goormay wax soo duqaynayaan?
War habartu waa siyaasiyad waana waddaniyad. Eedda goormaa noogu dambaysay warkaas iyo diyaarad wax duqaysa?
War maxaad ka rabtaa maamada iyadoo waddanku diyaarad leeyahay hurdee haddayna kacdee?
Isbeddel wiin hadhii in sheega Maraykanka hadduu qoyohay dadkii.
Salaasakiinow, ciidanka Koonfur Galbeed goormay duulayaan?
Abu Mansuura wakiilkaa ciidanka, maxaa ka gala Salaadsakiin?
Warniyo Abu Mansuur maajanan laga dhigo.
Janan ah waa maarshaale adaan ogeyne.
Ilaahay awal siingare madawiinaha Koonfur Galbeed waan alhaaji ka bilaaw warjay.
War yaa been ha noo sheegin annaga.
Buda. Wir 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 dhig wir.